Walaal, aad baad umahadsan tahay. Wuxuu noqday kolkii horeba waxay ahayd go'aan iska qardajeexa oo lagu joojiyey baa jiray xildhibaanadii loo soo xulay inay qayb nooga noqdaan baarlamaanka matalaya bulshada Bariga Africa. Marka maanta go'aanka maxkamadda ka soo baxay wuxuu ahaa in loo fasaxo dhaartii oo ay fadhiistaan baarlamaankii Bariga Africa inay ka qayb noqdaan, oo run ahaantii muddo ayaa hadda wakti na laga khasaariyey. Marka maxkamaddu markay dhegaysatay dacwooyinkii hortaagnaa, waxa u caddaatay in aynan dacwooyinkaasi ahayn kuwa waktigoodii jooga ama kuwa saxa ama kuwo suuragal ay tahay inay uga maqnaan karaan bulshada Bariga Africa baarlamaankeeda inay xubnahaasi ka maqnaan karaan. Saa darteed marka maxkamaddu waxay soo saartay go'aan ay ku burinhayso go'aankii hore ee dib uga celin hayay dhaarta, waxayna amartay maxkamaddu in la dhaariyo xildhibaanadii ay fadhiistaana baarlamaanka bulshada Bariga Africa sessionadiisa ugu soo horeeya, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo dhaariyo. Marka go'aanka maxkamadda wuxuu maanta yahay in caqabadihii taagnaa ee aan sharciga ahayn ee tuhunka ahaa ee looga hortaagnaa dhaarta in halkaas ay ku egyihiin, oo maanta wixii laga bilaabo xildhibaanadii sagaalka ahaa ee noo matali lahaa bulshada Bariga Africa la dhaarin doono hadduu Ilahay yidhahdo.
Waa gartay. Haddii la yiri waa la dhaarinayaa, meeshaas ma ka baxday dhammaan dacwadihii la xiriiray go'aanadii lagu soo saaray sagaalka xildhibaan ee Soomaaliya ku matalayay ururka?
Horta dacwaduhu dacwado itaalle ma ahayn. Waan ka xumahay qaar kamida walaalaha Soomaalidu in ay misig dhux ka raadiyeen, waayo waxyaalaha ay ku dacwoodeen laba qodob bay ahaayeen. Qodobka ugu horreeya oo ahaa inaan xisbiyo lagu soo dooranin sagaalka xildhibaan, taasoo aan weli Soomaaliya gaadhin xisbiyo oo ay hadda marayso ururo u diyaar garoobaya inay xisbiyo noqdaan, qodobkaas oo aan active ahayn oo isticmaalayeen. Qodobka labaad oo ahaa inayna wax doorasho ihi dhicin oo lasoo magacaabay xubnahan, taasoo iyaduna aan wax jira ahayn oo run ah, sababtoo ah waxaad og tahay doorashadaas inay sameeyeen labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, doorasho weliba dah furan oo la marsiiyey processkii uu ku yimid labada gole, gaar ahaan golaha shacabka kii uu ku yimid la marsiiyey. Sidaasi awgeed marka dacwad kasta oo barnaamijkaas lagu sameeyaay waxay keeni karta uun dib u dhace, dacwad saxa oo keenaysa in lagu adkaado xubnahaas lagu hor istaago ma aysan ahayn, waayo xaqiiqada mar walba ayada ayaa gundhigu noqon haysa natiijada soo baxaysa.
Waa gartay.
Labadaa qodob bayna ahayn waxay isticmaalayeen qolooyinkii hor istaagay ee dhaarta xildhibaanada.
Waa gartay. Diidmada xildhibaanada lagu diidanaa marka hore iyo dadkii dacwada ka gudbiyey, sidaa sheegtay, qodobada ay cuskadeen ma ahayn kuwa ku salaysan sharci. Ma las dhihi karaa waa tillaabooyin siyaasadeed, arrin dacwo sharciga ma ahayn?
Waxaan isleeyahay kolkuu qofku wax rabo siyaasad lama dhihi kara, tan waa damac. Siyaasadda waa qorshe la rajaynhayo boqolkiiba number kamida qofku inuu amal leeyahay, laakiin tanoo kaleeto damac qariska xornimo ahaydoo runtii sida wax u dhaceen iyo sida aan wax u aniga ayaa jeer u ahaa guddigii xulista xildhibaanada Bariga Africa. Run ahaantii wax kasta oo ka leexsanaa waddada sharciga ee ku yimid golaha aan anugu ka tirsanahay waanu marnay. Hadday noqon lahayd midda bayska u ah Soomaalida ay hadda wax ku doorato, waxa weeyaan arrinta la xidhiidha 4.5-ka, oo runtii wax qurux badan oo ku faraxsanahay maaha, laakiin waa waxa ay Soomaalidu maslaxadda u aragtay hadda isku aamintay, taas ayayna ku yimaadeen xildhibaanadu. Marka siyaasad lama dhihi kare, laakiin waxaa la iska dhihi karaa muqaamariya damacun baa la iska dhihi karaa. Wax saxa ma ahayn, waayo siyaasad hadday noqon lahayd, siyaasaddu sharci iyo qorshay markay in uun haysatay inta kaleeta indhaaday ku badsan lahaayeene, laakiin waxay ahayd wax iska qarkatuurnimo ah oo aan sax ahayn. Marka siyaasad lama dhihi karo.
Waa gartay. Dabcan hadda maxkamaddu way fasaxday xildhibaanada in la dhaariyo. Maxaa xiga? Tilaabada xigta maxay noqonaysaa?
Wallahi way fasaxday, waana la dhaarin doonaa oo baarlamanka bulshada Bariga Africa dhaarin doona. Runtiina Soomaaliya aad bay ugu baahan tahay in la dhaariyo sagaalkan xubnood oo ah sagaal xubnood oo ay Soomaaliya ku soo xulatay aqoon iyo karti ay ku tuhunsan tahay. Qofka inkastoo la barto marka uu shaqada galo, Laakiin shaqooyinkii hore ay soo galeen ama dadkan waa dad khibrad leh oo kulligood soo wada shaqeeyay, hadday noqon lahayen wasiiro hore iyo hadday noqon lahayen ambasadoro hore iyo hadday noqon lahaayeen kuwa hay-adaha caalamiga kasoo shaqeeyeyba, dad u qalma oo runtii Soomaaliduna ay waktiga lagu jiro ood og tahay adduunyadu inay hadda xaalad marxaladada ku jirto, gaar ahaana barigan Africa aynu degannahay waxaa marxaladada ku jiro, waxaa xigay in dadkaas la dhaariyo, waxtarkoodana uu Soomaaliya soo gaadho. Rajada aan sugaynayo waa taas oo aan runtii maanta farxad badan u aragno iyo guul inay u tahay Soomaaliya iyo xubnihii la hortaagnaaba.
Gabagabadii, mudane, dabcan soo xulista iyo dhamaystirka hawshan xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Africa hoggaan ayaa u ahayd in laga gudbay caqabadahaasi, loo gudbay tillaabooyinka xiga ee Soomaaliya ay qeyb weyn kaga qaadanayso horumarka iyo maalgashiga Ururka Bulshada Bariga Africa. Rajada a qabtid iyo fariintaada u dambeysa maxay noqonaysaa?
Horta rajadan qabo waxay tahay dadkaas rajadii baarlamaanku ku doortay baan ana qabaa, oo ahayd inay yihiin dad ku habboon oo ahaa dadkii ku habboona inay qabtaan baahida aynu u qabno la macaamilka bulshada Bariga Africa, dadkii dhammaystiri lahaa inay yihiin. Waa rajada aan qabo oo runtii ay dad badanna qabaan. Baarlamanku kolkuu dooranayena rajadaas ayuu ku doortay. Taasi waa taa rajadan qabo. Bulshada Soomaalidana waxaan dhihi lahaa, wax kasta oo na ragaadinhaya, wax kasta oo dhiigbax iyo dhaawac nagu keenaya, qofka Soomaaligii kolkuu damiciisa ku baysgaraynhayo ha ka fikiro mustaqbalkiisana inay saamayn ku yeelan doonto, ama carruurtiisa ama ehelkiisa ama dalka uu wax ka rabo wixii saamayn kara. Qofka Soomaaliga runtii damaca lihi inuu damiciisa nal dansan inuuna dhibaynin inuu ku darsado, sababtoo ah dadka aan soo xulnay waa dad rajo u abuuri kara Soomaaliya. Marka saa darteed Soomaalida waxaan kula dardaarmi lahaa qof walba oo damac siyaasadeed qaba ama damac wax doonisa qabaay inuu ogaado meesha uu damaca ka qabaayay rajo inay ugu xidhnaato, inay qurxoonaato, uu qurxiyo. Qofka kaga habboon markuu arkana inuu raadiyo way kaleyto oo isna waddanka wax uga helaya. Laakiin middan baabi'inta runtii hor istaagga, iyadoodan og tahay inayna natiija soo baxayn, qofka Soomaalida inuu wax hor istaagaayay waa caqabad waktigii hore na haysatay. In laga gudbo ayaan kula dardaarmi lahaa siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka damaca leh ee Soomaalida.